Sacad Muuse idinkoo isku midood isku duuban, injineerka maanta musharaxa ah weliba xaal iyo xumays ugu dara, maadaama dhagaagayaalo badan oo Xuseen Abakor ah oo Hargeysa ka sheeganaya oo uma qalmo maayar ku-xigeenku haddaanu Xuseen Abakor ahayn. Arrintaa awgeed waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsataduba sijaayadda haddaba dhigtaan oo ninkaa weliba cimaamad iyo go shaalan madaxa laga saara ayaan odhan lahaa. Maanta ayay iga horeysaa Sacad Muuse Hargeysa kala sheeganaya, Gabiliba ma kala sheegtaan. Markaa saa awgeed waxaan leeyahay, war sidaa kama caqli liidataan Ciidagale iyo Cabdi Ciise Xuseen Abakarowe. Ha sheeganin, ha odhanina xildhibaankii ugu codka badnaa, injineerka weliba ijiinka ka mid ah labada ijiin, musharaxa iyo musharax ku-xigeenkuba waa labada ijiin ee wareejinayay waxqabadkan maanta ninka madaxa loo saaray. Anigu waxaan aaminsanahay, aan leeyahay qolada Xuseen Abakor ama deegaanka Hargeysa runtii inaanay ka liidan oo aanay ka garasho hooseynin Ciidagale iyo Cabdi Ciise.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la Xabsaawow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Abagaadhe Sakariye Saajin. Waxa uu sheegay maanta inuu u jeedinayo maxaadiro ee dadka ka soo jeeda ee galbeedka magaalada Hargeysa iyo waqooyiga. Maxaadaradaasi wuxuu tahay ayaan weydiin doonaa Sakariye. Maanta maxaadirada jeedinaysa maxay tahay?
Aad iyo aad bad Xamsaawo horta marka hore ku salaamaya. Intaan maxaadirada aan dambaysto, waxaan doonayaa marka koowaad inaan halkan ka boogaadiyo, taageero mugyo miisaanlena aan u fidiyo labada injineer, maayerka iyo maayer ku-xigeenka, Injineer Wiwa iyo Injineer Mideeye, oo runtii aan anigu aaminsanahay inay yihiin labaduba ragga libtooda lama xaqiro. Dadku inay shaksi ku kooban baa laga yaabaa waxqabadka maxaa la golaha deegaanka caasimadda. Anigu waxaan aaminsanahay inay labaduba yihiin ijiinadii hogaaminayey, labada injineer ee keliya ay leedahay dowladda hoose ama golaha deegaanka caasimaddu, door weyn ku lahaa waxqabadka wadooyinka, buundooyinka, suuqyadii Waaheen ugu dambeeyey. Runtii raggaa waan bogaadinaya, waana soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay in xubnaha kale golaha deegaankuna ay la shaqeeyaan sidaa ay maanta isu soo taageen, si duuduuba ay ku dhisaan. Shacabku dhammaantoodna aad ayay ugu riyaaqeen oo soo dhaweeyeen. Aniguna bulshada weyn taan ka mid ahay ka abagaadh ahaan, labadaa nin waa laba nin oo u qalma in la dhisaan soo jeedinaya. Ta labaad haddaan usoo noqdo maxaadirada, waxaan doonayaa dee nuxnux badan baa baxaysa. Waxaan doonayaa taariikhduna waa dhito maguurto ah, waa dhigaal. Waxa weeyaan waxaan anigu aaminsanay nuxnuxdan maqlayo waxa weeyaan mid reeraysan oo laleeyahay nin reer maayir, musharax maayir ku-xigeenka waa nin reer Gabiileya. Anigu waxaan aaminsanahay, aan leeyahay qolada Xuseen Abakor ama deegaanka Hargeysa runtii inaanay ka liidan oo aanay ka garasho hooseynin Ciidagale iyo Cabdi Ciise. Waad ogtihiinoo doorkii hore musharaxii u tanaasulay dee nin reer Hargeysa oo wuxuu ahaa Cabdi Ciise oo Ciidagalaa, wuxuu u tanaasulay Cabdikariin Axmed Moogaa oo Abakor Muuse oo reer Salaxleya. Taasi waxay la mid tahay dee caqlan wa sharcan caqliga may geli karayn haddaanu ka Garxajisnahay ama ka aanu nahay dadka deegaanadaas kasoo jeedaa. Dee cid ku riixaysan waxaa tahay ina Moogow nin Abakor Muuse oo reer Salaxleya tahay maalin lama maqal, intuu xilka hayeyna lagama maqal Garxajis, Ciidagalana lagama maqal, Cabdi Ciisena oo hiyu tanaasuleen lagama maqal. Marka waxaan leeyahay Xuseen Abakor, Xuseen Abakorow, marka aad adduunka maraysaan gobolka keliyaad ku dhaadataan aan ciidi ka sheegan waa gobolka cagaarana Gabiley. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa intay dhegangaalaha ee hadallada fidinaysaa inay bulshadu walaalowdo, isku mid noqdaanna way wanaagsan tahay, way quman tahay. Maanta ayay iga horeysaa Sacad Muuse Hargeysa kala sheeganaya, Gabiliba ma kala sheegtaan. Markaa saa awgeed waxaan leeyahay, war sidaa kama caqli liidataan Ciidagale iyo Cabdi Ciise Xuseen Abakarowe. Ha sheeganin, ha odhanina xildhibaankii ugu codka badnaa, injineerka weliba ijiinka ka mid ah labada ijiin, musharaxa iyo musharax ku-xigeenkuba waa labada ijiin ee wareejinayay waxqabadkan maanta ninka madaxa loo saaray ee ninka keliya dusha laga huwiyey waa labada anigu waxaan aaminsanahay si dhow baan ula socday inta dhiman xaalxaalkaa, hadday biyo shubka iyo biyo mareenada noqoto, hadday noqoto Hargeysadii cagaarnayd ee ballan qaaday maayarku ee waqtiguu saamixu waayey, labada nin ee dhamaystiray inay labada nin yihiin. Marka waxaan odhan lahaa Xuseen Abakor baa si gaar ula hadlaya. Xuseen Abakorow, joojiya qabyaaladda oo joojiya qabyaaladda. Sacad Muuse caqlan wa sharcan cidid ka rumaysanaysaa. War baashi waad barateen, laga beribe laga badiye. Annagii halkaa mararka qaar bahashana lagu shaambidayn jiray, jiray qabyaaladda heerka ugu sarreeya ka gaadheen haddaanu Garxajinahay.
Maanta Xuseen Abukor baa Jibriil Abukor Hargeysa ka sheeganaya, weliba xildhibaanka ugu codka badnaa. Markaad dabadaha iyo meelaha aad maraysaan gobolka aad ku faantaan ee aana Jibriil Abukor weligii isagoo idka sheeganaya ma arag, ay leeyihiin wargabiiley dee Jibriil Abukor baa deegaan gaar u leh. Marka arrintaas waxaan leeyahay arrintaana hala joojiyo. Waxaan odhan lahaa sijaayadda Sacad Muuse idinkoo isku midoo isku duuban, injineerka maanta musharaxa ah weliba xaal iyo xumays ugu dara, maadaama dhagaagayaalo badan oo Xuseen Abukor ah oo Hargeysa ka sheeganaya oo uma qalmo maayar ku-xigeenku haddaanu Xuseen Abukor ahayn. Arrintaa awgeed waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsataduba sijaayadda haddaba dhigtaan oo ninkaa weliba cimaamad iyo go' shaalan madaxa laga saaro ayaan odhan lahaa.
Aduu nin aada nin fara badan baa tahay. Soomaalidana waxay tahay lugtiina ma tiid, faraskina ma tiid, aduu labadaa midna ma tiid, maxaa ku dhex dhigay?
Anigu soo abagaadhahooda mihi ummaddan. Marka khilaafku dhex yimaado inaan runta u kala sheego waa waajibaadkaan u xilka saaranahay. Marka anaa labadaba iyo dhammaan golaha deegaankaba abagaadhahoodi, gola deegaan kasta meeluu joogaba anaa abagaadhahoodii ah. Maalintu khilaaf dhex yimaado, weliba mid dhaqamaysan oo reeraysan, waxaa waajib igu ah inaan dhex galo, runta u kala sheego. Saa maanta Xuseen Abukor iyo Jibriil Abukorba arrinta ugu kala sheegayo, xaqana aan ugu eedaamayo, aan tusaalaha ugu soo qaadayo maxaa la Cabdi Ciise oo reer Hargeysa ah oo u tanaasulay Abubakar Muuse oo Cabdikariin Axmed Mooge oo reer Salaxley, taasun bay la mid tahay. Marka waxa weeyaan hala xishoodo.
Way yaa kuu doortay adiga abagaadhay?
Anigu abagaadhaha idman baan ahay. Ninka kale sheeganaya maanta odhanaya abagaadhaan ahay ama taytalkayga ila sheeganaya ama odhanaya oday matiid odayga golaha deegaanka ee xaqa iyo runta u kala sheegi karaa, aniguun baa u kala sheegi karaa. Waayo had iyo jeer odayaasha dhaqameedku iyo cimaamad garabsaarku waxaa lagu yaqaanaa inay dhan xaqliyaan, laakiin anigu waxaan ahay ninka xaqa iyo runta ugu kala eedaama, runta ugu kala sheega beelaha.
Ma nimankaa sharxan baa waxay soo dhiibay oo dhawarka soo taabtay, dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa?
Ilaahu Soomaalida waxay ku mahaddaa, Ilaahu eexna nagaga tegin, aqoon la'aan nagu cadaabin. Waxaan Ilaahay la hortegaya, iyaguna way ogyihin, iyagaa markhaatigii furi doonaa inaanan midna aanan gaar kafool kafool intaan isu nimi aanan abidkay is hortaagin. Laakiin labadaba xogtooda waxaa la yidhi abiskuul meel lama wada joogo, waxna uma kala warna iskuma seeganaa. Marka doorkay kuleeyihiin waxqabadkan maanta ninka keliya loo huwinayo ayaan ogahay, waana ku farxay, waana bogaadinaya, waana hambalyaynaya, waana ku dhisaya, hana la dhisaan laya raggaas.
Marka Khadar, maayir ku-xigeenka hadda waxaad leedahay xilku ma qalmin miya?
May, maayir ku-xigeenka waa nin goba, waa nin waxqabadka laftiisu waa maayirka, maayir ku-xigeenka waa golihii fulinta.
Way hankiisii baad kasoo horjeesto.
Kama anu kama soo horjeesan, laakiin waxa weeye dee xilku waa meerto. Habase ahaatee haddii maayirkii laysku raacay ee aqlabiyadda golaha deegaanka oo isku raacday Wiiwa, injineer Wiiwa, isaguna ay isku raaceen saaxiibkii oo dhowr guddi ay ka wada ahaayeen guddoomiye guddoomiye ku-xigeen, maantana ay u taagan yihiin oo iyagu isxusheen iskuna sidkan yihiin, waxa weeyaan in la doorto. Isbedelkuna dadku u baahan yihiin, magaalada u baahan. Waxaana aaminsanahay maanta waad arkaysaa Hargeysa wadooyinka roob baa da-ay, biyihii iyo dhiidhigii baa dhex fadhiya, xaafadaha qaar baan albaabkooda loo geli karin, wadooyinkii baa wada burburo, wada baaba'ay. Waxaasna waxaa dhibaatada ah ay ballan qaadeen. Aniga ballanqaadka ugu weyna injineer waan ka maqlay maayarka waxa weeyaan biyo shubka iyo drainage-ka inuu hormarin doono. Taasina waa muhiimka. Waxaan aaminsanahay labadan injineer haddii lala garab galo, golaha deegaankuna ay saa ku doortaan, inay dhammaystiri doonaan Hargeysadii cagaarnayd, ragga gaarsiin doona waa iyaga.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.